Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ku dhawaad 20 caruur oo iskugu jirta danyar iyo agoon oo ciidsiin loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Amni ka duwan kii hore bisha Ramadaan laga dareemay magaalada Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa khatarta hubka caruurta ay ku ciyaaraan maalmaha ciidda? Ciidamada NISA oo howlgallo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qodobka dibaddan daawadayaal ayaa wuxuu noqonayaa Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, oo sheegay inay dhisteen dayax gacmeed loo adeegsanayo basaasnimada. Waa tahay daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Anigoo Sahre Gabre Maxamed ayaan idinsii ambaqaadaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban. Imikana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay ku dhawaad 200 oo iskugu jirta danyar iyo ogoon oo ciidsiin loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Maxamed Ibraahim.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhalinyaro isxilqaamay oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa u istaagay sidii ay ciidsiin ugu sameyn lahaayeen caruur isugu jira agoon iyo danyar, kuwaasoo ku nool magaalada Beledweyne iyo xerooyinka barakacayaasha ku gadaaman magaalada. Caruur gaaraysa 200 ayaa dharkii ay caruurta la mid ah kula farxi lahaayeen maalinta ciidda la guddoonsiiyey kadib munaasabad ballaaran oo maanta magaalada Beledweyne ka qabsoontay. Dhaqaalaha caruurtan dharka ciidda loogu iibiyey ayaa inta badan laga soo aruuriyey bulshada magaalada oo ay ugu horeeyaan ganacsatada. Waxaana munaasabada ku sugnaa qayb ka mid ah culumaa udiinka magaalada, macalimiin, ganacsatadii qaybtood bixiyeen dhaqaalaha, waalidiin iyo marti sharaf kale. Kelmado kooban oo ka qaybgalayaasha ay jeediyeen ayay ku baaqeen in mar walba la xasuusnaado caruurta agoonta iyo kuwa danta yar.
Waxaan leeyahay marka dadkan dhallinyarada, ururkan yar oo dhallinyarada oo isxilqaamay, isku xilqaamay si ay booskaas u buuxiyaan, carruurta agoonta iyo danyarta iskugu jirtana ay ayagana qalbigooda farxad ugu abuuraan, waxaan kula dardaarmayaa laba qodob. Camalka aad haysataan ama camalka aad u istaagteen maahan kii adduunyada mansab iyo darajo looga raadinayo maaha, ee waxaad samaysaan laba qodob sameeya. Marka koowaad, camalka aad u istaagteen inaad maxalkiisa dhigtaan isku kalifa. Hawsha aad u istaagteen makaankeedii iyo maxalkeedii inaad dhigtaan iyo ciddii munaasibka u ahayd Allaha idinku hagaajiye, adinkana isku toosiye. Qodobka labaadne, ikhlaas u sameeya.
Alle wuxuu leeyahay dadka muuminiinta markii laga sheekaynayay, way dacaamkay bixinayaan, way quudinayaan kuwa yatiimka ah iyo midka miskiinka iyo ruuxu lasoo gafaalay. Dacaamkii raashinkooday bixinaan iyagoo jeceloo marka u baahan ay u hormarinayaan, sida ilmaha ogoomanka haddaan u joogno iyo ruuxu miskiinka lagu magacaabo iyo ruuxu gaalada soo gafaashay gaalada looga fokinaayo. Markaasay waxay leeyihiin: innamaa nudcimukum liwajhillaah, waxaan idin quudinaynaa oo nicamtan faraha baan idinkugu bixinaynaa, danahayna maaha, laakiin Ilaahay daraaddiis.
Kelimadda yara halkan ka jeedinayo Waxaan ku soo qaadanayaa oo keliya inaanu mahad celiyo dhallinyarada sharafta badan ee isu xilqaamay halkan inay hawshaan mas-uuliyadda ah dhabarka saartaan. Hawshaani waa hawl aad u qiimo badan, qiimaheedana lama soo koobi kara maanta dhan haddii laga hadlaayo. Kolley raggaas waxaan leeyahay, hawsha aad qumteen oo agoonta Allah idiin fududeeyo. Runtii dhallinyaradaani inta ay 2da sano hawshaan wadeen waa iska warqabnay, arrin aad u dhiirigelin u mudanna waaye. Sida uu halkaa ka sheegay wiilkii hadda iga horreeyeyna, uu markay qofku wax uruurinayo khayr kasta ay yihiin, dadka markuu wax dhiibaya aaday ugu adag tahay. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi, dad aniga cariiflugayaan naqaano, yidhi, aniga cariiflugay anna waa u taliya, yidhi, cariiflugayna waa tuugay. Ninkii tuugay ninkii u taliyaa dadka yaqaana. Markaad u tagtood qof wax weydiiso, waxa lagala kulmaayo ama dhiba oo nin sabaray u baahan tahay.
Waxaan leeyahay ummadda dhallinyarta soo qabata shaqadan, mahad ha idinka gaarto. Marka u horeysa, aniga waxaan joogaa rug ganacsi. Shaqadaanna waxaan u malaynaa iidii labaad ay wadaan dhallinyartan. Shaqo marka ma mudno in lagu fiirsada, shaqo mudan waaye in lala qabto. Khayr Allah ka siiyo. Maxaan kuu sheegaa, meelo badanaan wax ku bixinaa, laakiin waxaa mudan meeshaan meeshii wax lagu bixinaa inay tahay.
Waxaa is leeyahay munaasabadda maanta la taagan yahay wax la dhihi lahay oo hadal oo ka dhiman ma jiraan. Culamaa udiinkii iyo nabeeshii gobolka ayaa halkaa imaatay, ayagoo ka markhaati kacaya waxa wanaagsan oo meeshaan lagu soo bandhigay, oo ah in aad yatiinta iyo agoonta iyo kuwa danyarta qalbigooda la farxad geliya. Waxaan ogsoonahay qofka muslimka ah, mu'minka, qalbigiisoo farxad la geliyaa martabada iyo maqaamka ay diinta Ilaahay ka gaarsiisan tahay waa ka wada dherigsannahay. Waxaa intaasii dheer rajay ama yatiim oo qalbigiisa farxad la geliyaa. Bilmunaasaba maxaa lagu jiraa? Waqti bulshadoo dhan ay wada farxayso, mid alla kii wax haystay, rag iyo dumar wuxuu aan ha ahaadee, ayaa lagu jiraa. Kii maanta waxaan helaynayn, oo khaasatan kii maanta yatiima waxaan haysanayn, qalbigiisa farxad la geliyaa waa shay lagu helaayo ridaha Ilaahay lagu kasbanayay ka mid taha, walaalayaal.
Waa dareemi kartaa qof asoo sooman suuqaas dhex marayo, dantiisii ay gooni u tahay oo arrimo bulsho u istaagay, dhibaatada ay leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa Ilaah subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo dhammaanteen, Allah naga abaalmariyo cid kastoo ka qayb qaadata ayaan leenahay.
Waalidiin ka mid ah kuwii maanta carruurta oo ay haysan dharka ciidda la guddoonsiiyey ayaa dareen farxadeed ku mahadceliyey.
Waxa waaye, Ilaahay waxaan ku baryaynaa raggii intaa soo abaabulay oo hawshaan isku xilqaamay in Ilaahay siiyo dareejada aakharada iyo midda adduunyadaba, labada in Ilaahay isu siiyo, in Ilaahay ciribtooda oo meel qayrla ka dhigo. Waxaa kula dardaarmayaa inaysan ka caajisin ee hawshaan sii wadaan, siday u bilaabeen u sii wadaan. Waxaa kaloo baan u jeedinayaa inta kaleeto oo aan ka soo qaybgelin oo howlaha iyo xaflad sidaan aan ka soo qaybgelin, ayakuna inay ku daydaan ay raadkeena markaan hayan ay soo qaadaan.
Gabagabadii, Aadan Cabdulaahi Cilmi oo ku hadlayay afka dhalinyaradan isxilqaantay ayaa waxa uu ka sheekeeyey shaqadii ay qabteen iyo waxa ka soo baxay iyo sidoo kale xilliga ay aasaaseen ururka.
Waxaan aasaasnay 8-dii bishii sideedaad sanadii 21-ga ayaan aasaasnay, annagoo dhallinyaro ah, dhallinyaradii magaalada ah. Ayaa waxaan garowsannay inay tahay kaalin aada u muhiim ah, isla markaasina ay mudan tahay intii karaankeenna ah inaan ma arkaysaa ka qabanno. Falilah alxamdu, waa isku raacnay inagii, waan ka fariisanay sidii markaasi aan u garanay inaan wax ku wadi karno ayaan ku bilownay hawshii. Waxaan sanadkii markaan hawshaan ciidsiinta ah aan guda galo, sanadkii horeeto waxaan ciidsiinay 130 caruur ah ayaan ciidsiinay. Falilah alxamdu, Waxaa ka qayb qaatay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan ee ku sugan magaalada ayaa ka qayb qaadatay heel iyo hooba in carruurtaasi ay farxaan. Runtii waan dareemi karnaa farxadda carruurta, inkastoo wixii dalaa'il ah, wixii daliilo ah ay ku soo ururay ay inoo sheegeen culimadii iyo mashaaikhdii nagala soo qayb gala munaasabadda. Waan dareemi karnaa canug yar ee agoon ah, aabbihii uu dhintay, waxa weeyaan haddana aana haysan cid ka farxiso. Maalintaas ummadda islaamka ah oo dhan ay faraxsan tahay oo ay ciidayso oo ay qoslayso, inuu isagu ooyo oo uu murugoodo, oo maalintii guud ahaan islaamka oo dhan farxad u ahayd isaga ay u noqoto maalintuu ugu murugada badan yahay inay noqoto. Annagoo marka intaa ka duulayna ayaa waxaan garowsannay inaan haddana isku aan markaysa xilqaamno inaan carruurtaasi ciidsino, aan ka farxino. Maanta waxaan ciidsiihaynaa oo ay dharkoodii diyaarsan yihiin 211 carruur ah. Sanadkii horena waxay ahayd 130 carruur ah. Dabcan waad dareemi kartaa in yacni juhdigii uu sii laba jibaarmay, dadkeena ma arkaysa ay ku baraarugeen waxa weeyaan ka qayb qaadashada.
Amni ka duwan kii hore oo bishii Ramadaan laga dareemay magaalada Muqdisho, sida warbixintan inooga dhamaystiraya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Waxaa hoos u dhacay weeraradii ka dhici jiray bisha barakeysan ee Ramadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho marka la barbar dhigo Ramadaanadii hore, sida uu BBC-da u sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa sheegay in sababta ay hoos ugu dhaceen weerarada Al-Shabaab ay tahay in ciidamada booliiska iyo militariga oo kaashanaya ciidamo kale ay sugaan amniga caasimadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa 10kii cisho ee ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa si wadajir ah u wada sugaya ciidanka booliiska oo kaashanaya militariga oo sida booliiska u tababaran, waxa ayna wada shaqeyn dhex martaa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in sababta loo howlgeliyey ciidanka gaarka ay tahay inay wax ka qabtaan dhacdooyinka yaryar ee amni darrada laga geysto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sababta howlgalladaas loo sameeyey ayaa waxa ay ahaayeen dhacdooyinka yaryar iyo cabashooyinka dadweynaha oo dhanka amni darrada ah, waxaana barbar socday howlgallo kale oo lala dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxaha burcadda hubeysan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo hirgelinta xeerka xakameynta hubka, kaasoo goobjoog ay ka ahaayeen dhammaan hay'adaha amniga ee dalka. Waxa uuna kulankan diiradda lagu saarayay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka xakameynta hubka iyo falalka amni darro ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka shirkaas ayaa ahaa in amniga caasimadda la adkeeyo iyo in xasiloonida nabadgelyada guud ee shacabka ku dhaqan caasimadda, maadaama bisha Ramadaan ay gabaabsi tahay, islamarkaana amniga ilaa xad lagu soo dadaalay oo dadka si nabadgelyo ah ay ku soomaan, ganacsiga si nabadgelyo ah ay ku kala socoto, walow falal aad u yaryar ay ka dhacayeen Ramadaanka marka la barbar dhigo Ramadaankii hore, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Howlgal ciidanka ka socda dhowr deegaan oo kala ah Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo deegaanadaas looga saaray Al-Shabaab. Cabdulaahi Aadan Xuseen Jenaraal Ciro oo ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa BBC-da u sheegay in wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada ay horseeday inay hoos u dhacaan dhibaatooyinka amni darro. Waxa uuna intaa ku daray in howlgallada ay wadaan dowladda iyo xakameynta hubka ay sababtay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Mid waxa ay ka timid shacabka, midna xagga dowladda, heer gobol iyo heer federaal. Waxa ayna qaateen go'aan saxan oo ah in dib u habeyn ay ku sameeyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ciidan ahaan iyo hoggaan ahaan, iyo tallaabada la qaaday iyo shacabkii oo u adkeysan waayay dhibaatada amni darro oo hadda u diyaar garoobaya inay ciidamadoodu wax la qabtaan.
Howlgallada ay sameynayaan ciidamada xoogga ayaa horseeday inay hoos u dhacdo awoodda Al-Shabaab iyo tallaabooyinka ay dowladdu ka saartay in lagu xakameeyo hubka isdhexyaacaya ee socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana go'aan fiican oo qof gaar ah hubka loo fasixin. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay dadaallo ay kula dagaalamayso ilaha dhaqaalaha Al-Shabaab, xilli qaar ka mida gobollada ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxdaas. Soomaaliya waxa ay wadaa qorsho ay amniga guud ee dalka ugula wareegayso ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Madaxweynaha ayaana horey u tilmaamay inay ka go'an tahay in amniga guud ee dalka ay kala wareegaan ATMIS dabayaaqada sanadka 2024-ka. Howlgallada ka socda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa Al-Shabaab lagala wareegay dhul ballaaran oo muddo badan ay ka talinayeen.
Maxaad ka taqaanaa khatarta hubka maalmaha ciidda ay ku ciyaaraan caruurta? Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdinajiib Awees.
Ciyaalka waa isku burbursadaan, waa maalin farxadeed in loo gadaano dadka macnaha waajibayba ku tahay maadaama ay tahay maalin farxadeed.
Tan hadda sida la sheego kaleete waxay ka samaysan tahay bambo, tusaale ahaan ayada ahba hadda ciwaankeeda bambada maxaa nooca ku jiro, xabado yar yaraa ku jira, qofka waa lagu ridaa, inta doogu dhaco ilaa hal saac waa ku xanuune.
Ismaqal arag habboon daawadayaal, saacado kooban ayaa ka harsan maalinta ciidda oo Ramadaan ayaa gabagaba ah. Inta badan suuqyada waaweyn ee magaalooyinka dalkana waxaa laga dareemayaa mashquul badan oo la xiriira u diyaargarowga maalinta ciidda oo saacado qura ay ka harsan tahay. Hase ahaatee suuqyadu waxaa ka taagan arrin wadnaqabad ku ah waalidiinta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeedna ay ka digayaan. Arrintaasi waxay tahay hubka macmilka ah ee loo ekeysiiyey hubka kale ee caadiga sida qoriga AK-47 iyo sidoo kale hubka kale ee iyagana sida darandooriga u dhaca. Ubadka Soomaaliyeed ayaa inta badan ayaga hubkaasi isticmaala. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in arrintaasi ay ku geedaaman tahay halis caafimaad oo xitaa ay suurtagal tahay in ubadka qaari indhaha ay ku beenaan, siday dhakhaatiirta ka soo xiganayaan kiisas badan oo horey u dhacay oo arrintani la xiriiro. Waalidiinta kuwooda iyaga arrintaasi ama dhambaalka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee digniinta ah ay soo gaartay wadnaqabad ay ku tahay damaca carruurtooda ee ah in hubkaasi loo iibiyo. Waalidiinta qaar ayaase ka baaqsan arrintaas oo ayse sameeyaan si ay ubadkooda qanacsanaan u dareemaan, waxaase ku geedaaman halis caafimaad. Dadka iibiya ayaa iyaga la kulannay, waxaana wax ka weydiinay sababta ay u iibiyaan iyagoona keeni kara waxyaabo kale oo ka duwan, islamarkaana aan wax dhibaato u geysanaynin caafimaadka carruurta Soomaaliyeed, islamarkaana halistan badan laga digaya aysan suurtagal ahayn inay ka dhalato.
AK-47 haa, waa loo soo ekeysiyey, laakiin waa caag. Waxuu qaadaa 10 xabo, 10 xabo kuulo uu qaadaa yar yara, 10-ka xabo. Marka ciyaalka waa isku burbursadaan, waa maalin farxadeed in loo gadaano dadka macnaha waajibayba ku tahay maadaama ay tahay maalin farxadeed. Kuwa gaaray 10 sano iyo wixii ka sii badan waxay rabaan waxyaabahaas ay isku bursanaan oo kuusha inay matalaanay rabaan, dadka macawisleyda iyo dadkaas dagaalama inay matalaanay rabaan. Kuwana kuwa yar yara waayo, kuwaan yaryariiska ah oo ay gacanta isaga hayanaana qaylinahay rabaan, intaasay ku faraxsan yihiin. Marka canug walba wixii farxad gelinaha loo gadaa. Marka annaga sidaa daraaddeed aan u keennay alaabtii oo kala nooca oo kala gedisan. Kuwa waxaan u keennay kuwaan yaryariiska ah oo gacanta ka qaylina, kuwa waxaan u keennay kuwaan oo kuusha la gelina dhaca, kuwa waxaan u keennay kuwaan saan loo qabanaa qaylina, moobeeladii oo kale ayagoo Sharma Boy oo waxyaabo saasa, ayagoo nashiida, waxyaabahaasaan u keennay. Marka waxaan ugu talagalnay inay ku farxaan ciyaalku, ay ku farxad geliyaan dadka dhalay. Intaasaan ugu talagalnay. Waxa saamayna ama dhibaata aan ula dan lahayn annaga ma.
Alaabaha ciidda oo la gadaa in badan aan gadaay oo ka ganacsanay. Ganacsatada laba nooc waaye, kuwana kuwa yar yara waaye, kuwana kuwa waaweyn waaye. Kuwa yararkaan ku jira aniga ilaa iyo afar iid, shan iid ma ka yaraba.
Marka ku baraarugsan tahay khatarta arrintaa baasha leedahay?
Ayada nafteeda laba qayba, kuwana khatar ay leeyihiin, kuwana khatar ma laha. Kanoo kaleeto hadda banoonigan oo kaleeto khatar ma laha, tan oo kaleeto khatar ma laha. Waxaa khatarta keenaa tan oo kaleeta ka mid ah kuul waaye, sida xabadoo kaleeto ay faniine, ishoo kale ay gele, sankay gele, xoogaa qofka iyadoo isku jira haddii ku dhacdo kaleeto xanuun ay keenaysaa. Marka waxyaalaha hadda laga iideysto waxna waa khatar, baaruudoo kaleeto waa khatar, laakiin sida tan oo kaleete iyo midda biyaha, haanta biyaha oo kaleete Khatarada waa ku yar yihiin, laakiin qofba waxay iska jeceshahay. Hadda waa lagu weydiina, ma hayna ma dhihi kartid oo ganacsiga ma u iibin. Tan hadda sida la sheego kaleete waxay ka samaysan tahay bambo, tusaale ahaan ayada ahba hadda ciwaankeeda bambada macnaha waxaa ku jiro xabado yar yaraa ku jira, qofka waa lagu ridaa, inta doogu dhaco ilaa hal saac waa ku xanuune. Tanoo kale laakiin ma laha khatartaas, saasaan ugu wareejiya aniga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta iyaga ku baraarugsan arrintan islamarkaana sheegay inay ka baaqsadeen in ubadkooda ay u iibiyaan ayaan wax ka weydiinay sababta ee rasmiga ah ay ugu iibi waayeen iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Iskooladahan iyo waxyaabaha loo keenay waa horta barnaamij dowladda inay wax ka qabato loo baahan yahay, waayo waxyeelo badanaa ka dhalan karto. Wahay system ahaanteyda haddaan fiiriyo ama ra'yi ahaanteyda, barnaamijkaas waa laga fiicnaan lahay, waana barnaamij haddii barnaamijyo kaleeto la raadiyo ee carruurta ku ciyaaraan, barnaamijyo ka fiicana la heli lahay.
Ganacsatada waxaa fiican waxa faa'iidada bulshada u leh inay keenaan. Nooca biyaha ama nooca dhawaqa leh waa wax la qaadan karo, laakiin nooca baaruudda iyo nooca kuusha dad badan indhaha ka ridayaan. Cayaalka waxaa waa maskaxdooda ma buuxdo. Marmar waxaa laga yaabaa bulsho badan oo ah haween ay u badan yihiin meelay taagan tahay inay meelay joogaan inay ay baaruudda ku ridaan, meesha saameyn badanaa ka dhalanayso. Kuusha waxaa laga yaabaa dadka badan inay indhaha ka rido, ayaga xataa indhaha ka rido. Marka waxaan kula talinayaa ganacsatada reer Hiiraan ama ganacsatada Soomaaliyeed mar walba inay ka fikiraan, ma ahan inay ganacsigooda bas ka fikiraan.
Ubadka Soomaaliyeed inta badan waxay ka dhaga fadhiistaan dhambaalada waalidiinta Soomaaliyeed ee wax kasta oo halis ku ah mustaqbalkooda ay ugu sheegayaan. Soomaalidiisu waxay tidhaahdaa haddii hadal waalid la yeelo hal dhur ay ma cuneen, halka marka carruurta laga hadlayana la yidhaahdo carruurnimo waa cadow laga koray. Cabdimajiid Aweys, warbaahinta Hiiraanweyn.
Ciidamada NISA oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa la diyaara.
Ciidamada NISA qeybtooda gobolka Gedo ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa waxay gaareen deegaano miyiga fog oo xubno ka tirsan Al-Shabaab mararka qaar lagu arki jiray, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen xubnahaasi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Jenaraal Jamaal Xasan Sareeye oo hogaaminaya howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa laga gaarayo ciidda ay laba jibaarayaan howlgallada si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo ammaanka bulshada, markastana ay joogteyn doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ka socday u diyaargarow ku aadan sidii loo bilaabi lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen daawadayaal, bal iminkana qodobka dibadda ay Hiiraanweyn idin haysaa ayaa wuxuu noqonayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu dhammaystiray dayax gacmeedkii ugu horreeyay oo ciidamada militariga dalkaasi uu isticmaali doono howlaha basaasnimada. Kim ayaa sheegay inay qorsheynayaan in dayax gacmeedkaasi hawada loo diro taariikh aan la shaacin, siday kusoo warantay warbaahinta dowladdu ay maamusho. Tijaabada gantaaladii hore ayaa muujiyay in Kuuriyada Waqooyi ay awood u leedahay inay hawada u dirto dayax gacmeedka, hase ahaatee waxaa khubarada ay su-aalo geliyeen in dayax gacmeedkaasi ay yeelan karaan kamaaransho aada u horumarsan oo loo isticmaali karo howlaha basaasnimada. Kim oo booqasho ku tagay wakaalada sahan ee hawada sare ee dalkaasi ayaa sheegay in haysashada dayax gacmeedka loo isticmaalo sahanka militariga inay muhiim u tahay dalkiisu, gaar ahaan inuu si wax ku ool ah ee u isticmaalo gantaalada hubka nukliyeerka xambaarsan. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa sheegay inay jiraan halisyo amni oo uga imaanaya Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa tahay daawadayaal, guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn.